Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, inaka samiicu dducaa. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 38aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilahay wuxuu leeyahay: hunaalika, halkaas iyo markaas ayaa dacaa ou tuugay Zakariya, nebi Zakariya, rabbahu, rabbigiis tuugay. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibay aniga, min ladunka, agtaada iiga hibay, duriyatan, carruur oo tayibatan wanaagsan, maxaa yeelay innaka ilaahayo adugu samiicu ducaa'i, ducada midkii ajiiba ayaad ahaatay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan. Gaar ahaan waxaan kusoo guda jirnay qisadii Maryama binti Cimraan iyo wixii ku saabsanaa dhalidii ay dhashay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo nadriddii markaas ka hor ayada hooyadeed ay nadartay. Waxaa noo dambeeyey Nabi Zakariya oo Maryamo kafaalo qaaday. Maryamo goobteeda cibaadada marka uu tagaba inuu ku ag arkaayay raashin isagoo uusan u keenin, kadibna uu weydiiyey: raashinkan xagow kaaga yimid? Ayna ku tiri: huwa min cindi illaah, ilahay agtiisa ayaa raashinkaani ka ahaaday. Arrintaas waxay xusuusiday Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam arrin kale ay xusuusida, arrin kale ayay xusuusida. Nebi Zakariye calayhi salaam xilligaas wuxuu ahaa nin odaya oo waayeel oo gabow ah, islaantiisuna waayeeladay ahayd, ilmana ma aysan ahayn. Wuxuus yidhi marka haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou gabadhan saatanba risaqa iskaga siinayo, ayadoo cid bini aadanoo risaqan u keentay aan la arag, ma adna Ilaahay weydiisatid subxaanahu wa tacaala inuu ilmo ku siiyo? Kuma cusla Ilaahay arrintaasu yese, Ilahay wax ku culus lama arkee. Gabadhaanba risiqii, ayadoo sababtii risiqa laysku sii jiray oo dadku inay wax keenaan iyo wixii la midka ahay ah aysan meesha oolin, ayaa Ilaahay risiqa iska siiyey oo cirka looga keenay. Aduguna ma adoo waayeel ah Ilaahay ilmo waa ku sii karaa, Ilaahay weydiisatid ilmo, islaantaaduna ay waayeelo tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: hunaalika, meeshaas iyo halkaas markii la joogo oo gabadhu ay saas ugu jawaabtay Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, iyo waqtigaas ayaa dacaa ou tuugay Zakariya, Nebi Zakariya, rabbahu, rabbigiisa ou tuugay. Qaala wuxuu yidhi, wixii uu Ilaahay weydiistaa la sheegay: rabbi ay rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, hablii, aniga ii hibeeyo, isii, min ladunka, agtaada ilaahu iga sii, duriyatan, carruur, ilaahu agtaada carruur iga sii. Waa waayeel gabow ah, carruur la'aan waaye. Markaasuu Ilaahayna carruur weydiisana, carruur walbana Ilahay ma weydiisana. Dhegeyso, wuxuu yidhi: carruurtaasoo dayibatan wanaagsan oo ahludiin ah. Maxaa yeele haddaan carruurta lagu siina aysan wanaagsanayn, inaan lagu siinaa kaaga fiican siinta lagu siiyo. Waxaa kaloo aayaddu ay daliil u tahay carruur badidu inaysan daliil u ahayn jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaas carruurta badan uu siiye uu jecel yahay. Carruur la'aantuna aysan daliil u ahayn nacayb Ilahay uu necab yahay subxaanahu wa tacaala ciddaas carruur la'aanta la dhigay. See ninkani waa nabi Ilaahay, haddana waa carruur la'aan. Innaka Ilaahay adigu, maxaa yeelay samiicu ducaa'i, ducada kii ajiibaya, baryaha kan ajiibaa tahay, Ilaahu baryahayga aqbal. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u dhawaaqday Nebi Zakariye.
Walxaal huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, walxaal huwa Zakariya qaa'imun uu yahay mid taagan oo yusallii ku tukanaya, filmixraabi, mixraabka dhexdiisa. Ana Allaha, waxay dhaheen malaa'igtii, ana Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kugu bishaareynaa, biyaxyaa, Nebi Yaxye ayuu Alla kugu bishaareynaa. Wiilkii la siinaya magaciisa loosii sheegay. Waxay dhaheen malaa'igtii: Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynaa biyaxyaa, Nebi Yaxye ayuu kugu bishaaraynaa. Kadibna waxaa lasii sheegay sifooyinkiisii iyo tilmaamihiisii ayaa lasii sheegay.
Musadiqan xaal uu yahay wiilkaasi Yaxyahaasi mid rumaynaya, bikalimatin, kelimad ayuu rumaynaa oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaato. Waa Nabi Ciise. See Nabi Ciisa wuxuu ku ahaaday kelimadii Ilaahay oo ahayd kun ahaaw. Wa sayidan xaal uu yahay wiilkaas lagugu bishaareeyo Yaxyaahi sayid uu yahay, madax iyo hogaamiye tolkiisa khayrka ku hogaamiye. Wa xasuuran xaal uu yahay dhowrsane, xumaanta ka dhowrsan iyo dumarka iyo waxyaabaha la midka ka dhowrsan oo shahwadiisa xakameeya. Wa nebiyan xaaluu haddana yahay mid nabi ah oo min asaalixiina, saalixiinta ka mid a. Saasaa lagugu bishaareeyey. Ducadiisi marka waa la aqbalay, ilmo waa la siiyey. Ducadiisii ilmo in la siiya keliya maahanayna, ilmuhu ilmo wanaagsan inay ahaadaana ku jirtee, ilmihiina waxaa laga dhigay ilmo wanaagsan, kuwa u wanaagsanaa oo nabi Ilaahayaabaa laga dhigay canugii la siinaya. Qaala marka wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, annaa yakuunu lii, Aniga sow igu ahaana ghulaamun wiil, walxaal qad balaqaniya aniga uu igaaray alkibaru gabowgu, wamra'atii xaaskayga islaantayduna caaqirun ay taha ma dhasho. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, kadalika sidaadaas Zakariyow ayaa Allahu alla yafcalu u sameeya maa yashaa wuxuu doono. Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam faraxuu la kala badbatay markii malaa'igtii u bishaarayda, markaasuu hadalladan Ilahay kula hadlo subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, anuu waayeel ah oo duq ah, hadda ka horna aan dhalin, dhacaankiina uuwa ka engegay, islaanta aan qabaahuna ay waayeelo tahay, waayeelnimada ka horna ay mamadhasho ahayd oo aysan dhali jirin, saa haddeer ilma naloo siina. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu ka shakisan yahay maaha, laakiin wuxuu jeclaystay in loosii sharaxo arrintii. Haddana Ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi rabbigayo, annaa yakuunu lii aniga soo igu ahaanaa ghulaamun wiil, walxaal qad balaqaniya aniga uu igaaray alkibaru gabowgiiyo waayeelkiiyo oday waayeeloo dhacay aan noqday oo engegay oo qallalay, wamra'atii islaantayduna caaqirun ay tahay mid madhasho ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaadaas adiga lagugu bishaareeyey ayaa Allahu alla yafcalu oo u sameynaa oo u sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Adoo waayeel ah, islaan waayeelad ah, inuu ilma kaa siiyo xilligaan adinkoon hore wax u dhalin waa Ilaahay awooddiisa. Sida arrintan Ilaahay uu sameeyaana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu doono u sameeyaa, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adaguna ma jiraan. Qaala marka wuxuu yidhi Zakariya haddana: rabbi yaa rabbi rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa dadka waa inaadan la hadlin halaathata ayaamin maalmo saddexa gudahood, ilaa ramsan ishaare iyo tilmaan mooye. Wadkur xusna rabbaka Rabbiga xus kathiiran in fara badan, wasabbix huf Allah subxaanahu wa tacaala bilcashiyi gelinka dambe oo maalintiiya iyo walibkaari iyo gelinka hore. Zakariya calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Yaxye ugu bishaareeyey arrintiina uu ku farxay farax aan la koobi karin oo la qiyaasi karin, ayuu haddana wuxuu jeclaystay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu calaamad u yeelo, uu calaamad u sheego islaantiisu markay uuraawdo oo caloosheeda la galo oo caloosheeda ilmo galaan oo caloosheeda lagu bido, calaamad uu ku garto in loo sheego ayuu jeclaystay. Arrintii marka Ilahay warsaday subxaanahu wa tacaala, arrintiina waa loo sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad aan ku garto islaantu inay uuraawdo ilmi caloosheeda ay galeen waayeelka ah. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaadu iyo waxa aad ku garanayso islaantu inay uurawday, anlaa tukallima annaasa waa dadka inaadan la warramin halaathata ayaamin 3 maalmood, maalmo saddexa dhexdood, 3 maalmood inaadan la hadlin iyo maalmo saddex. Calaamadii shaybaarkii shaybaar hebela gey lama dhihin ee waxaa la yidhi 3 maalmood inaadan warramin waay. Saddexdaas maalmood waxa uusan ku warrami karin waa wixii umuur adduunye ah, laakiin Ilaahay waa caabudi karaa. Isagoo weliba caafimaad qaba ayaa 3 maalmood oo maalmaha ka mid ah ayaa nabiga warka laga xiraa. Wuxuuse arkaa marka dambe markii islaantuba uuraawdo, wuxuuse arkaa isagoon warrami karin oo juuq daba gabay, caafimaadna qaba, wax warana aan karin. Keliya dadka wuxuu kula macaamilaa ishaarooyinka iyo tilmaamooyinka, indhaha uu ka tilmaamo ama afka uu ka tilmaamo ama madaxa uu kilkilo ama gacmaha wax ka tilmaamo bas. Intaas maalintaad aragto waxaa la yidhi waxaad ogaataa islaanta waa lagu biday, waa la galay islaanta caloosheeda. Qaala Ilahi wuxuu yidhi: aayatuka aayadaadu iyo calaamadaadu aad ku garanayso islaantu uuraawgeeda anlaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin waaye halaathata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan tilmaan mooye. Wadkur xusna rabbaka Rabbigaa xus kathiiran in fara badan oo xuska Rabbigaa ku mashquul. Wasabbix huf Allah subxaanahu wa tacaala bilcashiyi waqtiga dambe oo maalintii iyo walibkaari iyo waqtiga hore. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha alla istafaaki waa ku doortay, wadaharaki waana ku hufay, wastafaaki waana kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta dumarkoodu kaa doortay. Yaa Maryamu Maryamay, uqnutii ateec lirabbiki Rabbiga ateec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc maca araakiciina kuwa rukuuca macooda rukuuc. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay marka in malaa'igtii ay la hadashay Maryama binti Cimraan, oo Ilahay wuxuu yidhi waxay tidhi wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igti yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alla istafaaki waa ku doortay.
Se waxaaba lagu doortay inaad noqoto hooyada dhasha Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo ku ahaanaa kelimadii Ilaahay oo kun ahayd ayaa Alla kuu doortay. Wadaharaki, Ilaahayna waa ku tahiro, zine iyo xumaan oo dhan waa kaa tahiray. Wastafaaki, waana ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta iyo adduunyada dumarkii joogaa Ilaahay kaa doorto oo kaa xusha. Xilligaas gabdhihii joogay ayaa laga xusho oo laga doorto oo laga fadilay waa la yidhi. Adduunyada weligeed gabdhihii joogaa laga doortana waa la yidhi. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateeco, warkiisa yeel, wasjudii, una sujuud Rabbiga, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuuca macooda rukuuco, maadaama aad masaajidkii wax ka degan tahay, Baytilmaqdis tahay, dadka la tuko. Daalika, Ilahay wuxuu yidhi, kaas min anbaa'i alghaybi, waa haybka akhbaartiisa iyo hadalladii haybka. Nuuxiihi, waa u waxyoonaynaa, ilayka, adiga xaggaada. Wamaa kunta, mana aad ahayn, Nebi Maxamedow, ladayhim, agtooda ma aad ahayn, id waqti yulquuna, ay tuuraayeen, aqlaamahum, qalimadooda, ayuhum, ay liyadhara, so usoo muuqdo, ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryamo. Wamaa kunta, ma aad ahayn, ladayhim, agtooda, id yakhtasimuuna, markay doodaayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika, kaasi, Nebi Maxamedo, min anbaa'i alghaybi xaalow ka ahday waa la dhihi karaa, oo nuuxihiiya khabar looga dhigaa, ama min anbaa'i alghaybi uu ka ahaaday, haybka ambaadiis iyo wararkii haybka ayuu sheegaasu ka ahaaday, waxaan lagaga soo sheekeeyey. Nuuxiihi, waa kuu waxyoonaynaa, ilayka, adigaan kuu waxyoonaynaa, waa waxyaabihii hayb ku saabsanaa. Waxyaabaha inaad nabi Ilaahay taana daliilka u ahna waxaa ka mid ah waxyaabahan haybka kaa ah oo adugu aadan la soo kulmin, ka warramidda sidii ay ahaayeen aduga warramayso. Wamaa kunta, mana aada ahayn, ladayhim, dadkaas agtooda, dadkii xilligaas joogay Maryama binti Cimraan ay dhalanaysay oo hooyadeed ay nadrayday, dadkii joogay ma aada ka mid ahayn. Wamaa kunta, ma aada ahayn, ladayhim, dadkaas agtooda ma aada ahayn, dadkii xilligaas joogay ma aadan la joogin, id waqti agtooda ma aada ahayn, yulquuna, ay tuuraayeen, aqlaamahum, qalimadooda ay tuuraayeen, ayuhum yakfulu Maryama. Arrintan waxaa laga wadaa, haydheen culimmadu, markii Maryama la kafaalo qaadayay oo yaa kafaalo qaada ay joogto, maadaama ay tahay gabar la nadray oo Baytilmaqdis inay ka khidmaydo loo nadray ay tahay, ayaa la isku qabsaday kafaalo qaadkeedii. Markii la isku qabsaday oo Nebi Zakariyana uu yidhi, maadaama aan habaryarteed qabo ama walaasheed qabo, aniga ha laygaga leexdo, oo laga diiday, ayaa markii dambe waxaa lagu kala baxay qurco iyo qorotuur. Markaasaa nin walba qorigiisa la tuuray. Webi marka meesha maraayay ayaa waxaa la sheegay in lagu tuuro qoryaha. Nin walba waxaa la yidhi, qorigaada webigan ku tuur. Ciddii qorigiisa webiga uu qaadi waayo oo iska qotonsado oo iska istaago qorigiisu ayaa la siinaha, la yidhi, gabadha kafaalaqaadkeeda. Qoryihii marka intii kale webiga iska qaadaa la yidhi, markii laga reebo qoriga uu tuuray Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, webiga uu iska dhex istaagay. Taas waxay noqotay calaamad cad oo kutusaysa inuu isagu mudan yahay kafaalaqaadka gabadha. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kunta, ma aad ahayn, ladayhim, agtooda dadkaas, id waqti yulquuna, ay tuuraayeen, aqlaamahum, qalimadooda iyo qoryahooda. Maxay u tuuraayaan? Liyadhara, so u muuqdo, ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, gabadha Maryama ah. Wamaa kunta, ma aad ahayn, ladayhim, agtooda dadkaas, id waqti yakhtasimuuna, ay doodaayeenoo anaa kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaada ay ku doodaayeen. Adoon agtooda jooginna khabarkii waagaas dhacaad sidii oo u dhacay usoo naqliday. Taasi waxay daliil cad u tahay in Ilaahay ku doortay oo uu kuu doortay inuu rasuulkiisa kaa dhigo, oo Ilaahay uu kuu waxyooday oo qeybka Ilahay uu ku ogeysiiyey. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.